Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta oo ay bishu tahay 31-ka Mey 2026, aniga oo caafimaad qaba, waxaan halkan si rasmiya ugaga dhawaaqayaa inaan iska casilay xubintii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waa go'aan ka turjumaya mabda'ayga ku dhisnaa inaan ahaa siyaasi ka soo hor jeeda muddo kororsiga. Waa oofin ballanaan u qaaday shacabkayga xilligii ololaha doorashada iyo marar badan oo ka dambeeyeyba. Waa soo celin ammaano shacabkaygu ay ii doorteen 5 sano ka hor, muddo 5 sano ah oo aan diiday inaan kordhisto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadkii codkooda i siiyey 5 sano ka hor. Waxaanan raali gelinayaa qof kasta oo jeclaa inaan sii joogo. Waxaan sagootiyayaa xubnihii aanu golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ka wada jirnay ama ka wada tirsanayn 5ta sano. Waxaan iyaga u rajaynayaa guul iyo xilka ay ummadda u hayaan inay ku guulaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.